Daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Eebe uu raali ka noqdo waxaa ka mid ah Rooble oo amar kasoo bixiyay kiiska Ikraan Tahliil iyo war la yaab leh uu kasoo saaray xiisadda isaga iyo Villa Soomaaliya, isagoo qowleysato ku tilmaamay dadka wararka sii faafinaya. Golaha hogaaminta Habargidir oo go-aan la yaab leh ka qaatay Farmaajo, iyagoo xiisada taagan ee dalkana ku tilmaamay mid halis gelin karta guud ahaan dalka. Itoobiya oo soo socota webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo fariin loo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro janaalka Gunta Wararka, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani sheer garayso, sidoo kalena asxaabtaada aad la wadaagto janaalka. Hagaag daawade, qeybaha ugu horeeya haddaynu markan u gudagalno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbadii ka jeediyay munaasabadda hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ee teendhada Afisyooni ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddada ku dhammaaday ee Farmaajo. Rooble ayaa muujiyey in weli halkiisa uu ka taagan yahay khilaaf xoogan ee u dhexeeya isagii Farmaajo, waxaana uu tilmaamay in wax waliba ay ka muunsan yihiin xasiloonida dalka. Xaaladda dalka alxamdulilah maanta meel fiican ayuu marayaa, doorashaan ku jirnaa, carab ilka isugu dhow, khilaafaad waa ay iska yimaadaan, laakiin wax wey ma ahan, wax kasta waxaa ku muhiimsan xasiloonida dalkii nabadgelyada, ayuu yiri Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in qabsiga siyaasadeed iyo khilaafka ka jira uu soo dhammaan doono markay hagaagto doorashada, sida hadalka uu dhigay. Khilaaf kasta, isqabqabsi kasta waa uu dhammaanayaa marka doorashooyinka noo hagaagaan, ayuu hadalkiisa raaciyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale wuxuu carabka ku adkeeyey in ay ka go-an tahay in cadaaladda ay hesho Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo la tuunsan yahay in sirdoonka Soomaaliya gacanteeda ay ku baxday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu xusay in mustaqbalka dhow ama kan fog uu ka shaqayn doono maxkamadeynta dembiilayaasha, uuna soo taagi doono guud ahaan maxkamadaha dalka si go-aan kama dambays ah loogu gaaro, siduu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan u taaganahay cadaaladda kuwa dhibka u geystay Ikraan Tahliil, ama maantaan helno ama beri aan helno, gacanta shacabka ayay soo geli doonaan, waana la xisaabtami doonaa, qalbigiina kheyr u sheega, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray maxkamadda militariga ayaa loo xil saaray, go-aankeeda ayaan sugaynaa, dhammaan howlaheeda inay wadato ayaan rajeynayaa, horeyna waan u faray, haddana waan farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan cadaaladdaas ayna wada deeqda, ayuu yidhi. Rooble oo la hadlayay musharaxiintii ergada aqalka sare ee Somaliland ayaa tilmaamay siday ugu go-an tahay dhammaystirka qabsoomidda doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ergada wax dooranaysa in sababaha loo kala dooranayo musharaxiinta ay noqdaan kuwa ku salaysan aqoonta, daacadnimada iyo wadaniyadda. Wasiirka koowaad ee dalka ayaa sidoo kale ku waaniyey maamulada kale inay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman xildhibaanada aqalka sare si loo doorto guddoonka aqalka sare. Rooble wuxuu ku nuxnuuxsaday in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in xaaladda siyaasadeed dalka ee haatan ka jirto laga gudbo qaab nabdoon si loo aqbalo natiijada codaynta, taas oo loo diyaar garoobaya. Waxaana Rooble uu sheegay in wax kasta ay tahay in dadaal la geliya natiijada codaynta ee doorashada soo socota. Master Roble ayaa waxa uu yidhi shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan doorasho, qalbigiina kheyr u sheega, doorashada waa ay dhici doontaa, yidhi. Hadalka iyo xanafta maanta kasoo baxday Master Roble ayaa imaanaysa iyadoo haatan gaabis uu ku yimid wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya oo lagu dhexdhexaadinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo maalinkii Jimcada waxaa la ogyahay inaysan dhicin kulan toos oo dhex maray guddigii xalinta iyo sidoo kale labada dhinac, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana guddigu horkacayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka gaabsadeen guud ahaan howlihii ay wadeen, taas oo ah mid kale oo gaabis keentay. Qoorqoor iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku howlanaa in labada mas-uul ee Rooble iyo sidoo kale Farmaajo u kala dabqaadaan, balse tan iyo maalinkii Galmudug marka ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa wararka ay ka socon laayihiin jirin kulamo labada dhinac ay yeelanayaan si arrintani xalkama dambays ah loogu gaaro. Master Roble ayaa hadda muujinaya in qof walba uu khilaaf soo kala dhexgeli karo, balse ay tahay wax loogu gudbi karo in xukuumad cusub lasoo dhigo. Waa la isgaaraa, balse tani wax loogu gudbi karo waa doorashada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isagoo ku nuxnuuxsanaya waxa uu sheegay in mar walba muhiimadda koowaad ay siin doonaan dalka, danta iyo sidoo kale in dalka doorasho uu aado, ujeedka ugu weyn ee uu hadda xil ku hayana taasi ay tahay.
Haddaba golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda dalka iyo khilaafka madaxda sare, ayagoo taageero u muujiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gudoomiyaha golaha warbaahinta la hadla ayaa ugu horeyntii sheegay in ciddii ka hor timaada hanaanka doorashada dalka ay u aqoonsanayaan qaswada aan raalli ka ahayn in wadanka nabad ay ka dhalato oo doorasho la gaaro. Waxaan u arkaynaa ciddii ka hor timaada in wadanku dowladdu yeesho qaswada, annaga ma taageereen. Waxaan rabnaa in doorashadii u dhacda hanaankii lagu heshiiyey, ciddii ku guulaysatana ha ku guulaysata, ay yidhi. Sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku rabo in dalka ay ku dhacdo doorashadii xor iyo xalaal ah laguna wada qanacsan yahay, ayagoo taageero u muujiyay kiiskii Ikraan Tahliil si cadaaladda loo qaado ama go-aanka la qaatay uu ra-iisul wasaaruhu la qaateen. Xilkii dastuuriga ee madaxweynaha iyo baarlamanku waa uu dhammaaday. Waxaa keliya hadda hogaanka haya waa xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan soo jeedinaynaa wanaag bay tahay in doorasho la aado, ciddii uu calaf u galo ha la doorto, waxna ha doorato, hawsha doorashada ha socoto. Xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka arrimaha doorashooyinka amniga, loona daayo howlahaas, waa lagu raad joogaa laguna garab istaagi doonaa, yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu soo jeediyey in waanwaanta muddooyinkii dambe laga dhex waday Farmaajo Roble aan hagaag. Markaana Itoobiya ayaa waxa ay usoo socotaa webiyada Shabeelle iyo fariin loo diray dowladda federaalka. Biyo xireenka ee ka sameysatay Itoobiya webiga Neel ayaa muddo badan waxa uu taagnaa khilaafkaas oo saameyn ku yeelatay mustaqbalka Soomaaliya, siduu sheegay Professor Xasan Macalin. Professor Xasan Macalin oo PhD ka haystay xiriirka caalamiga ayaa sheegay in arrinta muranka biyaha Masar iyo Itoobiya aysan ku koobnaan doonin labada dal, maadaama uu doonayo in Itoobiya usoo jeesanto Jubba iyo Shabeelle kadib markii ay soo dhammaato ama muranka ay kasoo dhammaato Neel. Ha muranka Itoobiya iyo Masar wuxuu saameyn nagu yeelan doonaa waqti fog, waayo hadda Itoobiya biyaha ay muran gelisa waa Neel oo galbeed ah, marka dhanka bari ay usoo jeesato waa Jubba iyo Shabeelle, waa ayna sameyn doontaa intaas, ayuu yiri professorka. Wuxuu soo jeediyey in Soomaaliya ay hadda taageero u muujiso Masar oo si weyn biyo xireenka Neel ay isugu hayaan Itoobiya oo iyadu saaxiib dhowlaha madaxda sare ee dalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya iyo Masar ay dan yihiin, saameyn xooganna ay bulshadeedu ku yeelan doonaan qorshaha Itoobiya ee keli ka faa'iidaysiga.
Ciddii ka hor timaada barnaamijka doorashada sidaa u dhacayso, waxaan u aragnaa inaysan raalli ka ahayn in waddanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro, waayo doorasho la gaaraayo waxay dhalaysaa, waa naqaanaayo, waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto, golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne, madaxweynuhuna ra-iisul wasaare doorto, dowlad halkaa ka soo baxo. Yacni xilligan hadda jira dowladdii bedeli lahayd, ciddii calaf u galaa soo noqotee, laakiin in barnaamijda ay wax bannaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado. Marka ciddii hor istaagani taasay diidan tahay, annaguna taa ma taageerayno. Waxaan u arkaynaa inay qaswadayaal yihiin. Qodobkayga labaad waxaa weeyaan heshiiskii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Mahad Guule ay wada gaareen in ayada taas lagu heshiiyey la tixgeliyo. Waxaana aada uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha in uu caddeeyey in doorashadaasi si dhaba oo daah furan ay u dhacayso haddii Eebba yidhaahdo. Ayadaa ayaana rabnaa inay qaabka ayadaa loo abaarta la qaato oo aan la carqaladayn lana gacmo gacmayn heshiiska asaga ah. Doorashada way bilaabatay aqalka sare. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii ku dhiiraday inay bilaabaan oo madaxweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowgii lahayd. Waxaan rabaa inaan si gaar ah barnaamijka Hirshabeelle madaxweyne Guudlaawe uu abbaaray ee daaha furnaa ee xariggaha furanta ahaa, cid alla ciddii soo musharaxoo timid uu u sii daayey. Waxay taa muujinaysaa in qof walbo muwaadin uu u istaagi karo isagoon cabsi ka qabin in dad gaar ah ay u xirnaato. Taasna waan tixgelinaynaa, ammaanta ayada ahna waan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku biiriyo barnaamijkan aad u socda beryahan dambe oo ah Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa tusaale. Tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dhib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiyiin magac leh ay dhibkaa ka galeen Inuu xaq u leeyahay in uu dacwo furto, maxkamadda geeyo, xaqiisa cidda uu ku tabayo, haddii lagu helo eeddaas inay maxkamaddu sharci tallaabaa ka qaado, haddii lagu waayana ay xorriyaddiisa siiso. Laakiin muwaadin walba inuu xaq u leeyahay waxa uu tabayo ama cid ku tabayo inuu sheegan karo, mas-uul kastaba ha noqdee, oo sharcigu ka sarreeyo qof walba. Waa tixgelin gaara, waana ku bogaadinayaa ra-iisul wasaaruhu meesha uu iska taagay arrintaa iyada ah. Waxaa jira, waa dhammaatay, maxaa la yihahdaa, xilkii dastuuriga ahaa ee ama madaxweynaha ama baarlamaanku. Waxaa keliya hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, sida dastuurka 103 uu caddaynayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, wanaag bay tahay in doorasho la aado, in ciddii calaf u galaahi lasoo doorto, ay waxna doorato, in arrintaa ayadaa gacan lagu siiyo ra-iisul wasaaraha oo la garab istaago. Waxaan maqlaynaa baryahan dad u istaagoo leh xal baan rabnaa iyo dad baan isku soo xeerinaynaa. Hawshu ha socoto doorashadu. Hawlna sideedaba laba shukaan ma laha. Baabuurku siduu hal isteerso u leeyahay, laba isteerso waa lasu qabsanaya. Marka xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha ayaa hawsha amniga iyo doorashada mas-uul ka ah, in loo fududeeyo loona daayo inta uu hawsha ayada, maadaama uusan asagoo musharaxayn oo caddeeyey inuusan musharax ahayn oo tuhum uusan ku jirin meesha ayada ah, in wax laga raaraadiyo ma mudna. Wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Arrinta ayada ah in la garab istaago ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dardaarmo oo ka soo jeediyo barnaamijka. Waxaa golahani ku dhawaaqay doorashadiisii horeba inuu qoriga xabadda ka saaray. Waxay soo gaaraysaa in dhallinyaro cusub oo aan waxa dagaal yahay aqoon u lahayn in ay qorigii dib xabadda ku ceshteen oo weliba ammaankii furteen. Marka waxaan leeyahay, ammaanka xirta, qorigana xabadda ka saara. Taariikhdii 30-ka sano iyo ka badan wixii lasoo maray dib u akhriya. Haddiidna soo gaarinna, waa yeellada idinka waaweyn waraysta. Nabad wax lagu waaya dagaal laguma helo. Waan digaynaa, waan ka digaynaa in dagaal cidi wax ku raadiso ayadoo nabad la aadi karo. Barakicin bulshada Muqdisho uma baahna iyo Soomaaliya dhammaan. Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, horumarkooda laga shaqeeyo.
Saciid Deni ilaaladiisa waxay dileen Maryan Axmed Maxamed, gabar lagu magacaabo. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay ay u geysteen magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Dilka ayaa waxaa lagu waramayaa in loo geystay gabar dhalinyaro ahayd oo la socotay gaari maraya bartamaha magaalada, sida ay sheegeen ilo deegaanka. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maryan Axmed Maxamed Caata, waxaana ay ka mid ahayd dadka deegaanka ee ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Wararka ayaa intaas ku daraya in dilku yimid kadib markii gaariga ay la socotay haweeneyda uu soo kala dhexgalay kolonyada gelbinaysa madaxweynaha, taasoo keentay in rasaas ay ku furaan ciidamada ilaalada madaxweynaha oo ka shakiyay baabuurkaas. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dilka loo geystay haweeneydaas. Eelada marxuumadana waxay si adag uga hadleen dhacdadan, waxaana ay dalbadeen in cadaalad loo helo dilka marxuumad Maryamo Axmed Caato ay ku eedeysan ilaalada Siciid Deni. Garowe waxaa marar badan rasaas lagu furay dad shacab ah, ciidamada ammaanka ayaana arrimahaas geystay. Waxaana xusid mudan in maalmahan ee jirta xiisad u dhexaysa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, taas oo shaki iyo walaac ku abuurtay guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in siyaasiyiinta ka aragti duwan aan lagu soo dhaweyn magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Taas waxay kordhisay walaaca maamulkiisa iyo sidoo kale in doorashooyin lagu wada qanacsan yahay aysan ka dhicin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeenina waa naga intaas, nabadgelyo.